Degmada Heliwaa oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay kulanka bulshada degmada Heliwaa ee dhinaca taageeridda kacdoonka shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee dib u xoreynta dalka, iyadoona madasha munaasabadan ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta degmada, ugu horeeya gudoomiyaha degmadaas, ku-xigeenadiisa, bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku nool halkaas, nabadoonno, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay madashan. Wixii intaasi ka dambeeyey munaasabadda ayaa la gudagalay, iyadoona ugu horeyn uu daahfuray Maxamed Shaahid Sheego oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Heliwaa.
Dhalinyarada iyo oqaasha dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan kulanka ee bulshada degmada Heliwaa, aad idiin salaama. Bacda salaan, waqti badan inooma harin, waan soo gaabi doonaa insha Allah. Waan soo dhaweynaya dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan. Marka barnaamijku waa inoo furan yahay, waxaad ka dambeeya insha Allah waa hore u geli doonaa hawshan insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa wadajir uga hadlay Deeqa Cabdulaahi Filfil oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Heliwaa iyo madaxa wacyigelinta degmada Heliwaa Maxamed Culow Cadow, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooda ka shacab ahaan degmada Heliwaa inay ka qayb qaadan doonaan taageeridda kacdoonka shacabka ee ciidamada qalabka sida ee dib u xoreynta dalka.
Waxaan codsanaynaa, maadaama madaxa wacyigelinta degmada aan ahay, waxaan codsanayaa sida hadda ay howsha u socoto, sida hadda ma ay dadka u baraarugayaan amba loo baraarujinayo, in ay noqoto wax musalsal ah.
Waxaan leeyahay annaga haddii aan nahay heer Hilwaa inaan ciidankayna garab istaagno, dhan walbay noqoto diyaaraan u nahay, waana soo dhaweyneynaa wax walba oo wada shaqeyna.
Cabdulaahi Axmed Guruun waa agaasimaha diinta waqaafta ee gobolka Banaadir, dhankiisa munaasabadda ayuu ka hadlay.
Waxaa bulshada lagula dardaarmayey oo hadalladii guddoomiyahana ka mid a, wixii aad qarsato waa ku qarsadaan, waxaad aragto ha qarinin, sheeg, ha ka kiraynin hoygaaga qof aan la hubinin amnigiisa. Ciddii aad tuhunto oo tuhunkaa galo, 10 tusi 10 tiryahaaga. Degmadu waxay leedahay meel kasta 10 tabeelle ilaa 10 tiri ayay leedahay. Dhaqaale aad dhiibtay yaan dad kale lagu dhibaatayn, waa halkudhigyada ama fariimaha la gudbinayo maalmahan. Xil ayaa kaa saaran amniga deegaankaaga. Ugu dambayntii, gacmo isla jira ayaa guul gaari kara, waa fariimaha la gudbinayay.
Mire Salaad Dhuxulo waa gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn munaasabadda ayuu soo gabagabeeyey, isagoona halkaas kula dardaarmay shacabka ku dhaqan qaybahooda kala gedisan degmadan Hiliwaa.
Dalkan waxaa jirta muwaadin kastaahi dooraa ka saaran inuu adeego, qof aan shaqay karina ma jiro. Waxaa la rabaa nimankan cadowga ah ee dagaalka lagula jiro ee khawaariijta ah inaan ula dagaalano aase muxuu ahaa caqiid ahaan inaan ula dagaalano, sababtoo ah nolosheenna ku xidhan, mustaqbalkeenna ku xidhan, jiritaankeenna Soomaalida ku xidhan, qarnimadeeda ku xidhan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dib u xiraynta Soomaaliyeed meel bay joogaan, guulaha isdaba joogga ay ka gaarayaan cadowgooda. Waxaan rabnaa inaanaan ka aamusin khawaarijta haddii uu dagaalku caqiide naga yahay, haddii kale waa la caajisaa, meeshaan ku noqonaynaa, mustaqbalkeena mugdi sii galaa. Walaalayaalow, dhallinyaraan nahay, dalkan baan leenahay, asagaan u dhalanay, asagaan rabnaa inaan muxuu ahaa mustaqbalkeena ku dhammaysan inta Ilaahayna siiyo oo muxuu ahaa naf iyo maalba ah. Waa maqlayseen muxuu ahaa madaxda gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiye Madaale iyo madaxweynahaba. Dalkanayto xilliga lagu jiro ama waaqica la taagan yahay, shabaab iyo dowlad inta udhexaydahay ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ama dowladda aadno ama aad shabaab aadaan. Soo dowladda ma aadno, dhammaanteen aan dowladda u shaqayno.
Faaduma Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.